Saara Soomaali weyne, Soomaalinimo, macnaha hooyada Soomaaliyeed maxaa uga hadlaysaa laysku haystaa, ma fahanteen? Laakiin waxaa idiin sheegayaa, haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waa isla dhimanaynaa waana isla noolaanaynaa. Teeda kale, waxa waaye annaga waxaan u hadlaynaa qabiil maaha, waa hooyo Soomaaliyeed oo raadinaysa wiilkeeda. Okay, annaga Ilaahay baa horta naga ogma yahay mase ma aha, Ilaahay baa garanaya. Laakiin tuhunno badan ayaa nahaya haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Kow, isku ekaansho. Labo, hadalladiyo isleh. Saddex, asigoo cabsanayo qalqal ku jiro, ma fahanteen? Asiga oo maxay ahday hooyadii hooyo kale inta qarash la siiyey, lasoo abaabay, lasoo habeeyey, laleeyahay hadal hooyadan haydhe, wax noocaasoo kale. Haddana lacag iyo xujo, macnaha waxaasoo dhan iyo macnaha raadraacii hore inuu qaxi kaga go'ay, waxyaabo badan adiga oo ay isaga egyihiin ayaa jira. Maxaan ku irahdaa oo maanta la dhihi kara iyadaa dhashay. Hase ahaatee haddana haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, iyadoo nagala ilaaliyo DNA-ga qaabka loo qaadayo, iyadoo laga taxadiray, maxaan ku irahdaa in la qaado. Teeda kale, waxaa idiin sheegayaa qofka mujeeda qabiil ama nacayb shaqsi Daahir Calasow ninka la leeyahay ama xarash ay shalay isku hayeen oo wax ka dhexeey dhexdooda oo shakhsi ah, annagu shaqo kuma lihin. Waxaa idiin sheegaynaa qof kastana waa inuu shaqo ku lahaanin arrintaas, sababtoo ah Daahir Calasow maalin qayr qabay hooyadaas u timaaday, maalin qayr qaba ayuu maxaan ku irahdaaye hore maadaama ay barihii bulshada u soo gashay, laakiin sida maanta aan ula soconno shacabka Soomaaliyeed ulama socon. Laakiin Daahir Calasow markay u timid ayaa shacabka Soomaaliyeed istaageen, kaceen, ogaadeen markii arrinta inay serious tahay. Hooyo 80 jira horta qofkii fuusto dhaho, waxaan ka codsanayaa qof kasta Soomaaliyeed qol u furan yahay, qofkii fuusto sheego inuu ka dejiyo qolka oon isku ogaano shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, ma fahanteen? Sababtoo ah hooyo 80 jira oo intaas 11 sano Ilaaha idinku dhaarshay.
34 sano.
BBC 34 sano miya ahaa ay raadinaysa. 11 sano ka hor Dalsan ay ka hadashay, intaas sano ka hor BBC London ay ka hadashay, waagii hogaamiye kooxyada waddanka ay joogeen. Ya maxaan ku irahdaaye, ilintir ay meel aysan ka hadlin maamadaasi ma jirto, ma fahantiin? War qofkii dhahayo anay shalay ilaa iga hadashay, maxay maantan bulshada saan ugu kici weysa? Nasiibkaaga ma noqon. Haddii shalay ay agtaada ka soo hadashay, bulshada say maanta u ogyihiin shalay uma aysan ogaanin. Maanta ayaa Ilaahay qadaray inay bulshada Soomaaliyeed ogaato. Ninka aan ku ogaanan waa Daahir Calasow. Ama nacbow ama jeclow ama qabiil ku riix ama iska daa, aday ku taalaa. Sababtoo ah annaga runtaan ka hadlaynaa, waa hooyo Soomaaliyeed ee intii u istaagtay oo hadda qolkaanba ka mid yahay iyo Daahir Calasow noo keenay, dhammaan way mahadsan yihiin. Qof kastoo Soomaaliyeed oo hooyadaas Soomaaliyeed hooyanimo ugu istaagay ama ugu damqaday waa mahadsan yahay. Annaga waa inaan dagaalkeena sii wadnaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, sababta waxaan u baahanahay inaan qanacno. Waxaan qanci karnaa annaga qanaceenu yahay hooyada markay qanacdo, annagana waa qanacnay. DNA-ga in laga taxadiro barke waxaa waaye haddaan DNA-ga laga taxadirin, wax kasba wax walba filo, wax kasta filo, sababtoo ah dadka madaxyaha derbiga ku garaacaya, dadka asaga ku tashkiilinaya hooyadiis inuusan maxaa yeelay hooyadan qancinin Soomaaliyeed. Ya wax walbaa ka suurtooba DNA-ga xataa in la bedelo dhiigga oo wax kale laga dhigaa. Laakiin hal mid aa idin sheega Soomaaliya, dad badan hore waa u dheheen, anna waa dhahayaa, sababtoo ah bini aadanka qalbiga wax u sheega, qalbiga wax ka soo go'o qofka bini aadanka ku hadlaa. Waxaa idiin sheegayaa naagtiisa caddaanka ah ayaa 100% ka qalbi wanaagsan. Mid kalena waa u malaynayaa aniga, macnaha Ilaahay baa wax og, caalam qeyba, laakiin caqliga inaan wax ku cabirno waa loo baahan yahay. Waa bini aadan Ilaahay sameeyaana, caqligaba waa cilmi Ilaahay. Ninkaasi wuxuu ka baqaya waxay tahay reeraha u dhisan, naag buu qabaa, dadkii iyo bulshadii iyo qabiil uu iska register gareeyey. Hadda say ila tahay siduu qalbigii leeyahay. Naagta inuu ka baqayo 99% dadkaasaa dhibaato malaha. Ma inuu ka baqayo naagta, sababto dadkan waa caddaan, ma fahanteen? Wixii shalay laisku ogaa haddii wax kale aad la timaado, kalsooni darra imaanayso. Laakiinse naagtiisa waa qalbi fiicane, waxba yuu ka baqine. Iyada laftirkeeda annagoo Soomaaliya aan ka codsanno in ay arrintaas ka dhaqaajiso, ay arrintaas ka shaqayso oo iyada DNA geyso, ninkaasna ay ku qanacdo wuxuu noqdo, ma fahanteen? Maadaama iyada uu ka baqaayo, annagana waxaan leenahay gabaryahay cad.
Ku qanac ninkaas wuxuu noqdo, annagana DNA inuu dhiibo ya oo ogolaado oo xujada ka dhaafo.
Iyada Ingiriis ugu sheega dee, Ingiriis ugu sheega, iyada Ingiriis ugu sheega.
Ha ha, Ingiriisaa loogu sheegayaa see weye, wallaahi bilaahi.
Ha.
Marka waa idiin salaamayaa, intaas warkaygu ku egyahay.
Ingiriiska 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 xalay baa loo duubay.
Qof Ingiriis noogu sheegaan rabnaa oo perfect ku ah Englishka oo aad uga hadlaan rabnaa.
Xalay baa loo duubay.
Soo dhawaada.
Ah.
Ingiriiska xalay baa loo duubay islaanta.
Wallahi bilahi tallahi horta.
Waa sii wadaynaa haddii xal loo duubo xitaa, annagana waa sii wadaynaa qof Ingiriis yaqaana la keeno oo perfect ku ah.
Shamsoy, hal fikra igu soo dhacay intaan sheekaynaysay. Waxaan iray waxaan geynaynaa, maxay ahayd, fiiso oo ziyaaraha loo wadaa Maraykanka, meeshuu joogaa loo geynaa, 3 bilood aa loo qaadaa, iska soo horjeeda DNA ga looga soo qaadaa, maamada waa la soo celinaa. Taasaa ka sahlan 100,000 inta la dhiibi lahaybo. Dowladda aga soo qaadayna
Maamada
Wallaahi okay, waa annaga waxaa idiin sheegaa Quraansho aruurta bilac waa jiidaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
fiiso ziyaaro 3 bilood eh. Dowladda aga soo qaadayna Soomaaliya 3 bilood oo fiiso siyaare ah waan geynaynaa, agtaa laga seexinaa, weji ka wejiyaa looga soo qaadaa. Dadka Maraykan joogaa garabka maamada ka qabanaya geynaayo, waana DNA laga soo qaada iyadoon la qayaanaynin. Gaalada qayaano ma taqaano. Horteeda looga qaba, waa las ag seexinaa, waa laga soo qaadaa maamada, hotel la dejinaa. Markay DNA ga soo baxan waa la soo celinaa maamada. Yurub ma rabto maamadaas waa yeelkee.
Wallaahi si Yurub baana wiilkeeda unbay u bugtaa. Alla ilaahu usaal rabbiyo, addoonkaagiyaan ahay.
Maamadan horta maamadan maamadan
Samaynaynaa insha Allah.
May, waa samayn karnaa, wallaahi oo bilaahi, annagaa ku filan.
aliya
Saa u sahlan DNA la qayaani karin Taas waaye.
Wejiga Ilaahay qarash iyo wax walbo. 100,000 iska dhaafa, million dollar we can, wallaahi bilaahi annagaa awoodna, ma fahamteen?
War DNA la qayaana lacagta waxaa ka daranbo DNA ga qayaanadan ka cabsanooya. Adi ma ifahmays? DNA ga qayaanada intii la samayn lahay, maamada visa lagu geynaa Maraykan, agtaa laga seexinaa. Visa waxaan u dalbeynaa dowladda aga dalbeena ziyaare eh. Dadaa labada garbood ka qabanaa, wiilasha xagga joogaa lala daramo daacadda eh, dadaa inta ka wadaaya gacantaa laga soo saara, waa la ag seexinaa, hoteelaa la dejinaa. Haddee soo bax DNA da xataa waa kaasaa. Laakiin hadda qayaanaa dhaceys, DNA giis ma la Aamina nin hooyis inkaraasee loo aaminaa? Ii sheeg.
Lama aamini karo dee horta midaas DNA in halkaas isagoo jooga laga soo qaado, maxaan ku yirahdaa, DNA buu iska qaaday la dhaho DNA
Iyadaa la geynaa, taas maba dhaceys. Iyada in la geeyo, Shamsoy, xoog taas aan saarno, iyadaan geynaynaa maamad Maraykan.
DNA DNA Asaga DNA giis haddaaba lahayaaba.
Waaga ha u baryeenin.
Wadan horumarsan buu jooga, DNA giis dowladdaaba haysaba.
Sax waay do.
Mid la raadinayaba maaha.
Fiiri, midaa la samayn karaa iyadoo xataa hooyada la wadin? Ana fikirkaa igu soo dhashay, iyadoo hooyada la wadin ayaa la samayn karaa in dowladda lala xiriiro oo si dawliya arrinta loo galo oo shacabka Soomaaliyeed ogaada public fingerada aadaa loo xushmeeya, ma ogtihiin saas? Dadka caanka ah inay bulshada community ahaan annagoo dad waaweyn hogaaminayaan inaan inta qabsano maxaan ku yirahdaa xiriir la sameyno, aan DNA ga ninkaas DNA gana wadana noogu fiiriya dhahno, wallahi waa yeeli karnaa iyadoo online ah aan sameyn karnaa, ma fahamteen? Oo meeshaba aan la tegin, dadaalay u baahan tahay. Waa inaan isku
Oo DNA
Dowladda gacanta laga saara maamadan, dowladda gacanta laga saara.
duubanahay marka hore oo hebelaa ree hebel iyo ree hebelaa qabiil hebel iyo
Ma waa sameynana. Ma arrintaa
War qabiil marabna balaayaa
no more wax
arrintaas arrintaa
qaadee.
shaqaynaya maaha.
waa ololeynaa, arrinta horta waa ololeynaa. Haddii aan lahayd moy waa ololeynaa qolkana inta hoos joogta dhammaanteeda iyo qolka soo fulogareeya. Arrintaana haddii aan lahayd moy aynu sameyno dad waxaan ku dhahday, maxaan ku idhahday, arrintaa u ololeeyo oo haddii la
Ilma adeerteeda madaxba madaxdooda garab istaagayso, ilma adeerteed dadkeeda inaa madaxba aha.
Waa kuwan dee walaalaheed weeyaan.
Abu Masuur Robow loo joogaa oo geesi ah.
Islaanta Maya, islaanta Arrinta raggaan baa horta gabadha nin raggaan baa la dhashay, raggaan baa la dhashay yani shaashada la saaran.
Arrintaa gacanta laga saaraa. Abu Masuur Robow baa gacanta laga saaraa, saa nin diiniya diinta oo qaaftana qaabilsan. Arrintan meel saaraa le maamadan sida Maraykan iyo dowladaha lagula xiriiri lahaa, saan gacanta laga saaraa arrintan. Saa waagu baryaaya iska dhaaf.
Horta Amansuur Robo maaha labada nin halkan la dhashay, midna la taliyaha madaxweynaha Jubbaland uu yahay Axmed Madoobe, waa walaalkeed. Ka kuwa hadda la sawiran halkan sawirada yaallay waa walaaladeed, labaduba waa iyada la dhasheen, waa laba wiil oo walaaladeeda. Taliyaha madaxweynaha hadda khaaska ah waa walaalkeed, ninka kalena maxaan ku irahday oo xanaanada haysta xoolaha na waa walaalkeed. Faamiligeeda marka gabadha yani maxaan ku irahday iyadaa darxumatay oo qofka baahidan aad moodaysaa inay baahan tahay, baahi maahan ee waa qalbi jab. 30 sano wiilka jecleed macnaha ka lumay, 30 sano maamo ooyeysay, ka warrama qodhin xeradin, 30 sano ooyeysay ilin 30 sano socotay, ka warrama.
Indheheeda baa caddaaday ah.
Indhaheeda say yihiin ma arkaan, waa oohin.
Allah.
30 sano. War telefoon yar baan ka murugoodnaniyo, telefoon yar oo aad leedaha kaa lumay baad murugootaa. Maxaad u malanaysaa qof dhan oo dhashay adigu aad dhashay oo aad garanaysa 9 bilood caloosha aad ku siday oo aad ka qusatay, ka waran? Oo xitaa aad ku intifaacday oo ilaa dhimashadii nolol midna aad ku heli weyday, ka warrama? Xanuun intee leeg bay leedahay niyo?
Qarinaya waa ninkan, waa waadix, waa waadix ninkan inuu isqarinayo oo hooyada nacaayo way muuqataa, mid oo qarsoodi xataa ma aha.
Maamadan
Laakiin waxaan la yaabana siduu u diidaa hooyadiisa fahamsiiye, maxaa istireen?
Qalbi adag
See hooyadiisu diidaa?
Waan la yaabanahay. Qalbi adag waxay ka daray 100,000, anigu 100,000 baa sii
Nin fiican oo baariya umalayn jira ninkan, laakiin aad waa qalbi adag yahay ninkan.
Waa Nimanka 90% waa geel.
Qalbi adkaa.
Nimanka waa geel, geel sidoodaba qalbi adag yihiin 100%.
Baariyaala waa buuxaan baayanaha arkay, iska daa. Wallaahi bilaah.
Aad iyo aad 33 sano ayaa waxaad badan tahay. Wardhawadii soo dhawaada. Arrintan horta arrin aan
Kuwa caaytamaya hoos jooga bala idin qaada.
Ah, waa qoladii, waa qolada riboortka wadani ma baloogaaniyo riboortka qolada wada.
Baloog saar balaaya qaadee.
Baraag.
Maxaa ka dheefay dad caayta? War baloog ku dhaji.
Baloo ku dhiji.
Boqolaal baa
Qofkan saacaytama fiirin.
Hooyo Soomaaliyeed.
Ah.
Hooyo Soomaaliyeed oo Soomaali Maxamed u kacda, wallaahi way guulaysan doontaa insha Allah biidni illaahi kariim. Ilmaha dil ku dhagaad hooyada wiilaa ka maqan mee ilmaha islaameed ee kusoo dhadhagto. Meeqaa wiil ka maqan yahay maa lagu soo dhadhaga hooyo wiilasha islaameed? Sheekay ku haysaa.
Caddayn walba way sheegtay, caddayn walba, wax kasta way caddaysay maamadaas, wax kasta way caddaysay. Dadaal ay yareysatay ma lahan, wuu gabay laakiin wallahi wuu gabay.
Kow Markuu soo galaya wuxuu dhihi jiray ali dadka kala lumay aan isku raadinaa marka min awal saasoo dhihi jiray ali fakti.
Ha wallahi billah, ha wallahi billah.
Soomaali Maxamed balaash may u kacday, qabiil maaha, quran uma kacno, Soomaalinimaa loo kacay. Muxuu yahay qabiilkay sheegayaan nijaast?
Haa.
Aamiin rabbi, Allah kuu sahlo rabbi.
Hadda ka hor Intaana soo qabsan qolka hadda saaka intaana qolka soo qabsan ka hor oon waxaan soo maray meelaan soo fiirshay qol waxaan soo arkay.
Albaabada jannadoo furan waay hooyo dee nooshaha.
Haa.
Sheekaada baayo hadal wardaay.
Haa, waxaan soo maray marka qol oo furan. Qolka waxaa looga sheekeynayay asaga ninbaa wuxuu soo saartay uu leeyahay wiilkan waa lagu dhejinayaa, warkaan raalli kuma ahan, waxaani waxba ma ahan, waa waxa wabartaan waa lasoo riixay, wiilkaana ma ahan. Gabar wiil baa yiri iweyne ballaari, waa ballaariyey. Video buu soo dhigay. Videoga wuxuu leeyahay wallaahi bilaahi tala hooyo ducadaada intaan kusoo gaaray, intaan baan kusoo maray, intaan baan kula soo leekaaday, hooyo macanto, wallaahi bilaahi halkaan nar baa iga soo baxay. Fartiibuu dadkii uu leeyahay wakaasaa fartiisii oo taama oo ku taala, waa taasaa fari ay dhahayeen, fartiisiina waa taasaa. Wiilkii halkaasuu ku muujinayaa fartiisii inuusan lahayn. Haddana dhinaca kaloo dhuunta ah meelna wejiga korkiisa saa ugu salaaxayaa fartii, meeshaana farta kale ku salaaxayaa. Marka farta kale in badan looma jeedo. Taasuu yiri wiil baa inta soo booday, dhegeyso, ninkan waxaad ugu doodaysa wejigaan iyo wejigaan way isleeyihiin, ma garan kartaa? Wiilkii qolkiyaa laga tuuray. Markaan arkay wiilkii qolkii laga tuuray, dadkaana hooyo damqaynin, anigu waa kasoo degay. Marka dad saasaa iska jira ilmaadareyaalo.
Soomaalida maanta joogtaa dhuuni bay taqaanaa waxay cuntay.